Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladda Maraykanka kala hadlay cunaqabataynta maaliyadeed ee la saaray kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo xayiraad dhaqaale saartay madaxii maaliyadda kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo galabta gaaray deegaanadii ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Galmudug oo saraakiisha ciidamada dowladda kala hadlay amniga caasimadda Galmudug xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ku wajahan yahay. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay nin dil ka geystay degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in maandooriyaha magaalada Muqdisho yaalla ay leeyihiin rag khatar ku ah ciidamada, islamarkaana ay dhibaato kala kulmaan. Iyo dowladda Kenya oo xaqiijisay in weerar dhanka internetka lagu qaaday bog muhiima oo dowladdu ay leedahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Khamiista, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo warramaya.
Mahadsaned Axmed Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Maraykanka kala hadlay cunaqabataynta maaliyadeed ee la saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn saartay madaxa maaliyadda kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maraykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda, Brent Nelson, iyagoo oo soo bandhigay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ku wiiqday dakhliga iyo dhaqaalaha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xeerka iyo shuruucda loo dejiyay cunaqabateynta maaliyadeed ee Al-Shabaab iyo tallaabooyinka sirdoon in lagu burburiyo ilaha dhaqaale ay ku tiirsanaayeen Al-Shabaabku, iyadoo ay soo dedejisay taasi guulaha laga gaaray furimaha dagaalka iyo xureynta deegaanada ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay ku-xigeenka xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ee arrimaha argagixisada iyo ka hortagga maalgelintooda, Brent Nelson, iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka ee cunaqabateynta maaliyadeed ee argagixisada, doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka lagu xoreynayo dalka Al-Shabaab iyo horumarka laga sameeyey barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Dhankiisa, Brent Nelson ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha soo dhoweynta iyo kulanka ay yeesheen, waxaana uu sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay asaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaasi darteedna ay ka go-an tahay dalkiisu inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya ka hortagga lacagaha sharci darrada ah iyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka, ayaa cunaqabateyn saartay madaxii maaliyadda ururka Daacish oo la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Yuusuf. Cabdiweli Maxamed Yuusuf ayaa la sheegay inuu xilkan haye tan iyo sanadkii 2019-kii, isagoo la sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee intaba. Waxaa la sheegay ninkan inuu qaabilsan yahay dhanka maaliyadda, isagoo kooxda ka caawiyo inay maleeshiyadooda ay siiyaan mushaaraad iyo dhaqaalaha kale ay ku fuliyaan howlgallada. Cabdiweli Maxamed Yuusuf waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay xogtiisa raadinaysay tan iyo sanadkii 2019, balse hadda la saaray cunaqabatayn. Maraykanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya laga taageero la dagaalanka ururada xagjirka ah sida Shabaab iyo Daacish.
Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle, muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo khasaare dhimashiyo dhaawac sababay, iyadoona halkaasi ay ka socoto waawaan markaasi lagu dhexdhexaadinayo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Gelinkii dambe ee maanta waxaa deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray maanta deegaanka Burka Dirmeed oo ay fisan tahay gogosha nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay inta u dhacaysa degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa halkaasi waxaa ugu horeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Imaam Daahir Ugaas, Maxamuud Cali Ugaas iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde ayaa ka warbixiyey gogosha nabadeed ee la filayo maalinta beri ay ka furanto deegaanka Burka Dirmeed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Inay ka furanto gogashii dib u heshiisiinta beelihii walaala ahaa ee ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Runtii tiimba meesha juhdi badanaa la geliyey, wax badanaa laga shaqeeyey. Waa goob juqa oo geeda hoostooda. Marka dabcan Soomaalidu waa garan kartaa waana taqaanaa in geed hoostiis la xaaqee la fadhiisto macnaha ay leedahay. Marka kale saad ogeedeen waxaa noo qabsoomay ama noo ansaxay xabad joojintii iyo kala qaadista ciidamada. Waxaan ku ballansanayna waxay aheeday furitaanka shirka. Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Akhyaartii ka horeysay oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkan idinka ogaa iyo golihii wasiirada Hirshabeelle soo bilaabay gogoshaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadani ay si khaas si gaar u khusayso, inay ogaadaan gogoshii dib u heshiisiinta inay birito oo Jumco ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac ay noo furmi doonto. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan dadka aan looga maarmin ama yacni talada ee gogosha ay khusaysaba inay saas ogaadaan. Waa noo diyaar ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirku way diyaarsan yihiin, madaxdiina indhihiinna ahaaye waa diyaarsan yihiin, gogoshiina waa furan tahay. Waa teendhadan teendhadii loogu talagalo loo asteeyey. Marka saas yani insha Allahu tacaala inaan warkeena kusoo gebagabayno, iclaam uun inaan ogeysiina keliya dadka yacni maqan iyo kuwa joogaba yaa qorshuu ahay, war waa dhiman yahay, laakiin guulaha la gaaray ka mid tahay in shirka noo furmaya berri insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka ay u taagnaayeen sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tii ugu dambeysay oo beelo walaalaha ay ku dagaalameen tuulooyin hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle. Waxaana la filayaa in gogashaasi nabadeed ay ku biiraan xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee deegaan doorashadeeda tahay Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiisha laamaha ammaanka Galmudug, wuxuuna kala hadlay sugidda amniga caasimadda xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahaya magaaladaasi maalmaha soo aadan si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta shir guddoonshay shirka ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana shirkan ka qayb galay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee ammaanka deegaanada Galmudug, ammaanka caasimadda Galmudug, iyadoo la filayo inuu soo gaaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan, iyo dadgelinta weji labaad ee dagaalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la filayo in maalmaha soo aadan uu si rasmi uga bilowdo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasna weli ay ku sugeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saraakiisha ula kulmay mas'uuliyiinta kala duwan oo kulanka ka qayb galay waxa uu la wadaagay in muhiim ay tahay in si weyn loo adkeeyo ammaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo la filayo inuu soo gaaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ula kulmay uu la wadaagay in muhiim ay tahay in loo diyaargaroobo qaabka u bilaaban lahaa weji labaad ee dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu doonayo in lagu qabto goobaha iyo deegaanada weli Galmudug ay kaga sugayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maalmaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran hogaaminaya inay soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu ka hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonaya in lagu qabto deegaanada ka tirsan Galmudug ee weli gacanta ay ku hayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynaha u warbaxshay xaaladda ammaan ee caasimadda iyo goobaha ku hareeraysan ee la doonayo in si weyn looga adkeeyo ammaanka, si markaasi loo ilaaliyo ammaanka madaxweynaha dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta la socota ee la filaya in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Waaberi, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana markaasi booliiska ay sheegeen inuu dil ka geystay degmada Waaberi. Ninkan ayaa ku eedeysan sababta dhimashada marxuum Axmed Godoon Ibraahim oo deganaa degmada Waaberi, kadib markii uu dhagax weyn feeraha kaga dhuftay. Booliiska degmada Waaberi oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku guuleystay soo qabashada eedeysanaha booliiska ay sheegeen, waxayna sidoo kale booliiska ay sheegeen in maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doono. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay gacanta kusoo dhigayeen dad ka shaqeynaya falalka lidii ku ah ammaanka caasimadda. Weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan booliiska. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in maandooriyaha magaalada Muqdisho yaalla ay leeyihiin rag hubaysan, khatarna ay kala kulmaan ciidanka ammaanka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Siciid Baryare oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha dambe la dagaalanka maandooriyaha lagala kulmo khatar fara badan, maadaama ay ka ganacsadaan dad wata hubka noocyadiisa waaweyn, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayuu sheegay in ay kusoo bateen maandooriyaha sida irbadda oo kale loo isticmaalo ee laga keena dalka dibadiisa, loona baahan yahay arrintaasi in wax badan laga qabto. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in xoogooda ay iskugu geyn doonaan sidii magaalada Muqdisho looga waayi lahaa waxyaabaha maanka dooriya.
Aada muhiim u ah in la burburiyo beeraha. Horta waxaa noogu daran waxaa waaye waa daawada iyo xashiishka. Waa xashiishkiina wuxuu ka baxaa beera aan ku celin hadda magaalada Muqdisho oo shabeella, labada shabeelle ah, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuuna u badan yahay meelaha Shabaabku hadda uu degan yahay oo ka howlgalo. Marka si beerahaas loo baabi'iyo waa in gobolladii ka howlgalnaa oo Shabaabka laga saaraa goobahaas, kadibna beerahaasi lasoo gubaa oo lasoo baabi'iya. Muxuu ahay daawadana aqoonteeda ma lihin. Ninka canuga markaa soo qabato daawada cabsanaay ama cirbadii ku mudneed, wuxuu ku leeyahay farmashiyahana ka soo gaday. Marka waxaan u baahanahay inaan isla howlgalno oo farmashiyaashii daawadaas laga soo gaday aan soo xirno oo xeelaanta inoo howlgasho oo isla horkeenno dadkii farmashiyaashaas iska lahaa. Waxaa la yidhi sida sharciga waxaa waaye daawo lama sii karo qof aan haysan prescription ama warqad daawada ugu qoranta oo dhakhtar soo qor. Marka canuga yarka iska tegaayo, 2000 iska dhiibanaayo, 5000, halka dollar iska tuuranayo, daawada soo qaadayo, ninka oo ka soo gadanayo in la xiro. Marka waxaa inaan la dagaalno goobahaasi daawada lagu iibiyo iyo beerahaas xashiishka. Markaan aan ka howlgelayn xaragnay baabuur oo hoomihii buuxo oo gaxaju bilaa ilaalinaya oo maleeshiya saaran yihiin. Riskiyaa lagu galay, waa la hordhigay. Waxaa la yidhi waa isdilayna, haddii kale annaga waxaan rabnaa gaariga xashiishka inaad nooga tagtaan. Istaagtaag kadib waa ka tageen, ayaga dan ugu jirin inay dhintaan, inay wax u gadmaan ay ahayd, waa ka tageen. Annagana sidaan kusoo qaadna. Marka waa riski oo adag uu leeyahay maalmahan oo niman waaweyn oo xaniya lah oo mooryaan ahaa ilaashta baashan. Marka laakiin waa dagaalamayna, waana soo gudbinayna insha Allah.
In muddo ah ayaa lagula diriirayay magaalada Muqdisho waxyaabaha maanka dooriya, balse maalmaha dambe ayaa la sheegay in ay soo kordheen daraagiska laga keeno dalka dibadiisa, islamarkaana kasoo dega dekedaha iyo eerboodida dalka.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay weerar dhanka internetka oo lagu qaaday bog muhiim oo ay dowladda leedahay. Bogga internetka ee Citizen ayaa ka mid ah bogaha la weeraray, waxaana isticmaala dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo gaaraya 500 oo qof oo markaasi adeegyo dowladeed ka hela boggaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin codsiyada baasboorka, boonisiinta shatiga, kaararka aqoonsiga iyo Kuwa caafimaadka intaba. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shakhsiyaadka weerarka ku qaaday baraha dowladda ay leedahay, islamarkaana la dareemay qalqal aada u weyn. Waxauu wasiirka sheegay inay wadaan baaritaano aada u xoogan, islamarkaana ay dib warbaahinta ula wadaagi doonaan shakhsiyaadkaasi. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.